Murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena, Jamaal Cali Xuseen waxa uu tilmaamay in ganacsada Maxamed Aw Siciid uu faragelin ku hayo xisbiga UCID, sheegana in isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ka dambeeyeen xadhig lagula kacay dhowaan cuqaal ka tirsan Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Murashaxa xisbiga Kulmiye, xisbiga talada haya, isaga oo aan kursigii fuulinba u bilaabay inuu awood siyaasadeed oo kheyr alcaadi ah oo RRU-dii uu ku isticmaalaya iyo xoolihii ummadda inuu ku minjabaxsado oo uu doono inuu ku muquuniyo cid allaale iyo ciddii uu arkaayo inay kursigaasi ka hor taagan tahay. Waa ta koowaade, waxaad og tihiin in maalin dhoweyd suldaan waraabowtaaga uu isagu ka dambeeyey oo xisbiga Kulmiyana uu qirtay oo uu yidhi cadaabaha ayaan ka waraabinaynaa ciddii naga hor istaagta. Waa waxyaalo ugub ku ah siyaasadda Somaliland. Waxaan ognahay xisbiga Kulmiye Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye inuu ahaa ninkii taageeray halkaa istaagay, yidhi ha la siiyo codka. Maantana ninka ay leeyihiin cadaawahaan ka waraabinaynaa hadda aanuna taageerin de waa isaga. Naaw Siciidna waxaan u sheegayaa, hadduu maalkaagu aad u haysatid in Somaliland ciddaad doonta aad ku dhisi karaysid, habeen maad jirin. Tii Ilaahay baad ka tagtay, tii shacbigaad ka tagtay. Haddaad shacabka u haysatid mijin yar lagu iibsan karayo, shacabka Somaliland taa way ka wenyihin, wax walbana ka warhayaan. Maanta annagu kaa aamusmayna, in badan baanu kaa xishoonnay inaad Siciidoo dabada aad ka soo riixday wax walba oo aad fidmo iyo balaayo nagu soo waday. In badan baanu kaa xishoonnay, ma xishoonayna hadda ka bacdi. Wax badan baanu iftiimin doonaa cidda kaa dambaysa adiga iyo Muuse cidda ka dambaysa. Ucdaa uu burburinayo isleeyahay waxbaad burburinaysaa, wallahi inaanan habeen jirin inaan waxba burburinayn.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.